Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa xafiiska dalladda bulshada rayidka ee Puntland. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa gudoomiyaha dalladda, gudoomiyaha MAB, gudoomiyaha dhalinyarada Puntland, aqoon-yahanka muxuaha reer Puntland halkaan fadhiyo oo kamid ururada bulshada rayidka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahankii qaybihii bulshada ee Puntland oo baryahan muxuu ahaaye wadahadaladu uga socdeen muxuu ahaaye xafiiska ururada bulshada rayidka ee Puntland. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo, fadhigaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Karaash. Waxaan rabaa inaan ugaga mahad celiyo sidii qiimaha badnayd iyo soo dhaweyntii iyo ixtiraamkii, soo jeedintii ay bulshada rayidka ah oo ay ugu tageen, kulamo kula qaateen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaan aad iyo aada uga mahad celino soo dhaweyntii iyo sida wadaninimada, Puntlandnimada iyo odaynimada ah oo ay u jecel yihiin sida horumarka Puntland uu halkiisa uga sii socdo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan sheego khilaaf maamul, isafgarawaa maamul ma aha wax maalin iyo labo bilowday. Waa 20kii sano oo Puntland jirtay. Markasta oo shaqo iyo horumar uu socdo, isafgaranwaa iyo kala duwanaansho way soo dhexgalaan. Sidaa daraaddeed sida sharafta leh oo ay u dareensan yihiin inaysan saameyn ku lahayn muxuu ahaaye guud ahaan horumarka Puntland, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan ee reer Puntland oo sida sharafta leh ugaga shaqeeyey in la dhammaystiro waxa la wixii isafgaranwaa Puntland dhexdeeda soo mara. Waxaa halkan aan kusoo caawa kusoo jeedinaynaa warmartiyeed dhowr ah oo aan qodob aanu isku raacnay kulamadii aanu la yeelanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kabacdi. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaaye shacabka reer Puntland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, inaan u sheego in ay ka waantoobaan waxyaabaha buunbuuninta oo aan jirin oo inta badan ee muxuu ahaaye lagu soo celceliyo, una fiicnayn dhagaha bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay wax kasta oo muxuu ahaaye dhaca waxaa lagu xaliyaa wadahadal. Sidaas daraadeed waxaan kagala talinayaa oo mar kasta aan muxuu u sheegayaa shacabka reer Puntland wadajirkiisu waxa weeyaan waa lama taabtaan. Shacabka reer Puntland wadajirkiisu ma khuseeyo isafgaramaha maamul oo muxuu ahaaye shaqada dhexdeeda soo dhexgala. Sidoo kale dhalinyarada reer Puntland oo saxaafadda ka shaqeysa, iyagana waxaan ku codsanaynaa inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada reer Puntland oo markasta ay iska ilaaliyaan wax kasta oo qadaf u keenaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha dalada PUNSA oo noo akhriyi doona warmartiyeedkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta taariikhda dalada bulshada rayidka PUNSA waxay baryahan si ka wada hadlayeen si wada jira safgaranwaagii maamul ee soo kala dhexgala madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana Ilaahay mahadiis aan ku guulaysan inaan la kulanno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan uga mahad celino si sharafta badnay noo qaabileen, siday noo soo dhaweeyeen iyo inay ka go-an tahay inay xaliyaan wixii khilaafaada jiray oo is-afgaranwaa maamul ahayd oo dhex yaala. Dalada bulshada rayidka PUNSA waxay dadweynaha Puntland ugu baaqaysaa una soo bandhigaysaa in isafahawaagu uu yahay mid maamul ee aanu ahayn mid shakhsi iyo mid quseeya horumarka iyo wada shaqeynta Puntland, bulshada Puntland. Lambar 2 waxa weeye in bulshaweynta reer Puntland gudaha iyo dibadda ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland. Tan saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo lagana fogaado buunbuuninta iyo hadallada xanafta leh ee aanu u wanaagsanayn dowladnimada iyo wadajirka dadweynaha reer Puntland ee laga adeegsado baraha xiriirka bulshada, oo ah wax hadda nagu soo kordhay oon hor u jirin. Wabillahi towfiiq. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Gudoomiye, magacaygu waa Jaamac Ciise Maxamuud. Labada mas-uulba waad la kulanteen, laakiin shirkiina jaraa'id kuma aydan sheegin waxaad kala kulanteen. Waxaad kala kulanteen labadaas mas-uul?
Waxaan kala kulnay soo dhoweyn iyo qadarin iyo in qof walba uu ka garaabay in wixii khilaafa jiray ama u dhexeeyey inay xalinayaan, si deg degana war khayr leh bulshada u maqli doonto, insha Allah, haddii Alla.
Nooc maa loo xalinaya ma hore oo sidaan oo kale?
Ayagaa toos u kulmi doona, insha Allah.